Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Qalas Hargeysa iska soo galay oo lagu jebiyey haad biidhi, banaanbaxyo ka bilaabmay Hargeysa iyo Gabiley, Suldaan Xasan oo sheegay in lagu bahdilay xeeraalinta Somaliland, ina Muraad oo quturtay iyo xaaladii Burco aanay fari ka qodnayn, barasaabkii Balligubadle oo hadal wax iskaga dayey, ciidamo kala xidhay jidadka magaalada Boosaaso, wasiiro ka socda Somaliland oo gaadhay deegaamada Yube iyo Carmale, iyo weliba dhulgo ka dhacay galbeedka dalka Itoobiya. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idiin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursaddani qiimaha badan, kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wararka diyadka ee ka imanaya gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in gudaha magaalada Boosaaso laga dareemayo qaxar iyo qato hor leh oo ka bawaagtay xarunta ganacsiga ama safara taagtaaga maamulkaasi, kadib markii ay benderkaasi dhalaayo ciidan ka bilaabeen askar ka cabanaysa inaanay helin wixii gibir amase agabara ahaa ee la taaran jiray amase shilmadii ay qaadan jireen. Ciidamada gadoodka sameeyey ayaa ka tirsanaa kuwa loo yaqaano Daraawiishta maamulka Puntland, kuwaasi oo ka soo qayb qaatay dagaaladii ka olkamayay buuraleyda Calmiskaad, kuwaasoo la iskaga hormadoobeynaya in agahaasi laga xalaliyo qolyaha gafuurka duubtay ee ka adamiyeysanaya buurahaasi. Waxay askartani ka taagan yihiin qiilana wiilana, daryeel la'aan iyo taanooyinka ay u lahaayeen gar iyo dowga ee la siin jiray. Waxaa la arkayay ciidamadan oo isku cuna duubay afaafka hore ee laga galo gudaha magaalada Boosaaso, tiyo ay fadhiisimo cusub ka degmaysteen baradaasi, taasi soo waldaamsay in magaalada laga dareemo taaqaabatiqan hor leh oo aan loo fadhiin. Bele hor leh ayaa dacayda la baxday markii goobtaasi ay soo gaadheen ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo goor dambe ku guulaystay inay ciidamadan cadhaysan ka saaraan dhabaha ay dhababteen si loo soo celiyo isu socodkii bulshada ee isaga kala dab qaadaysay gudaha magaalada Boosaaso. Iyana wararka naga soo gaadhaya ceelka Xamar ee xarunta koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya inay halkaasi ka jiraan buuq, bulhaan uubatayn iyo weliba hortaag iyo marle. Wararka ayaa sheegaya inay sartu ka qudhunsan tahay ka gadaal markii uu maamulka Xasan Sheekh Maxamuud hubiya gaadiid dagaal oo tirabeel hareeraha ka dhigay hoyga uu magaalada Muqdisho ka huruusho Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar la welin jiray talada ugu sarraysa Soomaaliya. Waxaa la tibaaxaya inaanay xabaddu hadda afka uun ka bixin, balse ay majaasi iska baareeganayaan col iyo cadaawe ula booca isugu tukubaya. Haddaba afhayeen u hadlay duulka mucaarada yidhi ee ka adamiyeysta dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ayaa ambooyinka wararka tagsada u sheegay in marka ay gaadho dabayaaqada kalgeesha laxdhal ama aanay jiri doonin koonfurta Soomaaliya haba yaraatay wax dowlad midabkeed lihii. Wuxuu tibaaxay afhayeenkan in Xasan Sheekh Maxamuud noqon doono nin abgaal ah oo wacayslaha, islamarkaana uu gaadhi dameer ah u raaci doono tuulooyinkii Cisaley iyo Ceelmacaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in ninka Xamse Cabdi Barre la yidhaahdana uu baqal u fuuri doono degmada Afmadow oo ku taala maagbeenaadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya, isla jeerkaasna uu noqon doono nin cagdheer ah, halkaasna uu tuulada Faxfaxdhuun ka soo gelin doono qaadka mirooga loo yaqaano. Mar kale wuxuu damuuriyey in hebelkay Diyaana uu dooni yar ku tegi doono magaalo xeebeedda gobolka Bari ee Boosaaso oo uu hore uga soo kictimay, islamarkaana uu noqon doono garacyada bahdir haatana guuto loo wici. Waxa uu tilmaamay in guddoomiyaha aqalka hoose ee Soomaaliya Aadan Madoobe keeryoone ama gaadhi gacan lagu geyn doono magaalada Baydhabo Janaay oo ahayd meeshuu ka soo hangagaaray intii aan guddoonka sare aqalka hoose lagu walbabi'in, isla jeerkaasna uu noqon doono 8 iyo 9 mid uun, halka afada Carab Saalaxna loo dhisi doono hebelkay Cabdishakuur oo malaha sidaa curiga madaxu qarxayo, haddii waa haddii aan laga gaadhin, loona tumi doono aroos labadaryaalo ah. Waxa uu ku goodiyey in guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi isagana udba loogu qaadi doono tuulada Dhaboolaq, haddii waa haddii aanu jidka ku qululan. Afhayeenka oo hadalkiisa sii tarminaya ayaa tibaaxay in hebelkay Fiqi laga hoosgeyn doono degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, islamarkaana la geyn doono firaayo xagga garaadka ah oo berya lagu baxnaaniyo. Sanbalooshe ayaa la damuuriyey in isagana lagu hubsan doono meesha la yidhaahdo Jante Kundiisa oo ku taala duleedka koonfureed ee magaalada Beledweyne, halkaasoo uu ka daydayan doono Cali Madaxweyne iyo agoonyar ku yahay. Hebelkay Salaad ayuu afhayeenku tilmaamay in laga hoosgeyn doono isagana degmada Guriceel iyo weliba ilaa gobolka Galgaduud, halkaasoo lagu jilxidhi doono.
Wuxuu sheegay in guddoomiyaha iyo duqa gobolka Banaadir oo isbarkana lagu qaadi doono cagaf cagaf, islamarkaana luxluxaa xun ee Jasiira lagaga ridi doono badweynta Hindiya. Intaa kadib, taliyaha ciidamada nabadgelyada maduulka bileys la yidhi ee gobolka Banaadir oo isaguna halcelin qoob wadaaga bixiyey ayaa sheegay in haddii nimanka mucaarad la yidhi ay u hoggaansami waayaan amarada iyo go'aamada ka soo baxa dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay joojin waayaan buuqa, tooro dhooblaynta, istaagtaaga, ugaanka, abaabulada muusanowga iyo wixii raaca, la daba qaadi doono dhingad, sarwaan, waldays, dameere fulus, qaaro iyo weliba qatawaar. Waxa ugu dambayn uu sheegay in aleenka la isugu lisi doono oo lasoo duubi doono oo lasoo kuryayn doono oo lasoo deebin doono oo lasoo uli doono, islamarkaana laga buuxin doono boholaha, booraan dawacooyinka, huluusyada iyo huluulaha ceelka Xamar. Wixii intaa ka soo hadha ama madaxdayg laga uriyana gacan la saari doono oo laga dhigi doono wax la dilay iyo wax la qabtay, wax la dhaawacay iyo wax lagaga soo hadho Kalkata iyo inta haysa. Weli nagala socotaan waa Taar TV. Qolyaha qurba joogta ee iyaguna cawsanaya gudaha dalka Kanada kana soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn uga soo horjeestay magacaabista lagula diiday mid ka mid a duulka afulwatada leh oo lagu magacaabo Cali Mahdi Jibriil, kaasoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warka iyo dhulanka Somaliland u xugtay inuu noqdo wakiilka u fadhiyi doona dalka Kanada muuqbaahiyaha Somaliland. Waxay sheegeen inaanay sinaba u yeeli doonin oo u qaadan doonin xubintaasi lagu cucubo wambarkaasi oo ay ku seebiyeen ama ku sifeeyeen inaanu geyin oo geed uga soo wareegin, islamarkaana ay ka mudnaayeen in lagula itaalo taageerayaashii xisbiga Waddani iyo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxay sheegeen inuu Cali Mahdi Jibriil ka tirsanaan jiray oo uu iminkana ka mid yahay xisbiga mucaaradka ee ka ee uu hormuuteeyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa iyaguna af labadii yeelay xubnaha iyo weliba guddidii dugsiga caafimaadka ceelka Burco, kuwaasi oo sheegay in wasiirada wasaaradaha looxdhigaalka iyo caafimaadku ay yihiin dhagax niwaalan isoo tuuray. Waxay sheegeen inay dhulka jaamacaddaasi iibsadeen oo qaadhaanka ka bixiyeen, islamarkaana aanay jirin haba yaraatee duulka dowladeed oo wax ku soo darsaday. Guddoomiye hore Aadan Nugaal iyo duqii hore ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo soo rabsaday quraaradaha la iska arko ayaa ku baanay inaanay cabasho iyo cato u dirsan doonin xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxay sheegeen in dugsigaasi loo dalacsiiyey jaamacad oo ay guddi ahaan ka soo ahaayeen teer iyo gugii 2012. Waxay sheegeen in arrinta jaamacaddani uu dhameeyey guddoonkii hore tacliinta sare ee Somaliland, ninka magaciisa la yidhi Salebaan Diriir. Waxay tilmaameen inaanay cidna baryi doonin, islamarkaana ay wax iska celin doonaan, maadaama oo colgalay goor saqbadh ah oo aan la isu soo weerari jirin. Waxay ku dhawaaqeen in loo soo raacay oo la isugu soo toosiyey waxoogay taanooyin ah oo uu jaamacaddaasi ku soo yuubay baanka Careere, kaasi oo loogu talagalay jaamacaddan laxooska ah ee laga lusho ama se laga halaado. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa iyana laga soo warinayaa buuq iyo bulhaan horleh deegaamada xaafadda Jigjigayar, gobolka Gabiley iyo inta cawaasata ka gadaala markii ay xilaalinta Somaliland iska lushay Goosha Isaaq oo lagu dhuxiyey booraan dawco ku taalla ceelka Gabiley. Kooxo ka soo horjeeda xadhigga gabadhan ayaa u kabayladay inay amaamudaan dhasraaraq iyo istaagtaag lagu diidan yahay sida ay wax u socdaan. Waxaa la arkayay dad gubaya ama sebelinaya daayiro, baco, maryo, jawaano, suuf aloolo, looxaan iyo wixii ay heli karaayeen. Ciidamada nabadgelyada magaalada Hargeysa ayaa qabqabtay duulkan oo ay ku seebiyeen inay yihiin qaswadayaal hor leh oo u soo qayshaartay inay bulshada kiciyaan amase iska hor keenaan. Waxaa la soo tebinayaa in laba qof loo xidhay banaanbaxyadan ka bawaagay qaar ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kalena la dheehanayay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal oo ka tiyaaqaya baraha bulshada, islamarkaana diraya goodiya gaalxoor. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Booq oo iminkana ku margaban barasaabka gobolka Hawd ayaa ku baanay inaanay u dulqaadan doonin gefka iyo edabdarrada ay qolyahaas isla soo barkiciyeen. Wuxuu sheegay inuu ka soo horjeedo wiilasha yaryar ee u toogada haya inay dadka marin habaabiyaan. Waxa uu sheegay in haddii boqolyahaasi laga dhaafay dhibaabihii ay bulshada u geysteen, hantigii dadweynaha ay laba gacmoodiyeen, taasoo aan lagu dabagelin, taa beddelkeedana maanta lagama oggolaan doono buu yidhi la soo golo joogsadaan hadur iyo hawtalhamaga. Waxa uu tibaaxay inaanay Goosha Isaaq ku qabirnayn god qarandiyeedkii Guantanamo Bay, balse ay ku laba diblaysan tahay dalkeedii hooye iyo gobolkeedii Gabiley. Waxa uu ka sanqariyey inay duulka dowladeed gar iyo dow u leeyihiin sugidda nabadgelyada iyo kala dambaynta dalka, taasi oo udumadeeda ahaa. Waxa uu soo jeediyey inaan lagu maras dhaban Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan oo gobolle ka caddeeyey in lagu bahdilay xeer ilaalinta Somaliland. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.